Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya addiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Soomaaliya iyo Geeska Afrika ku nool. Bacda salaan, laba qodob ayaan ka hadlayaa maanta. Qodobka koowaad waxa weeye hadalkii Madaxweyne Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, uu kaga hadlay siyaasadda Puntland iyo siyaasaddiisa shaksiga ah aase madaxweyne ahaan uu ku wajahayo Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Wuxuu muujiyey madaxweynuhu bisayl siyaasadeed iyo inuu u diyaarsan yahay, inuu han leeyahay inuu Soomaaliya madax ka noqdo, taas oo soo koobaysa waxyaabaha shakhsiyaadka iyo gobollada iyo reeraha iyo wixii ku saabsan. Waxaan u hambalyeynayaa horta marka hore Madaxweyne Siciid Deni, inkastoo aan ku kala duwannahay siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo wax walba, laakiin hankiisa uu ku kasbanayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dabacsanaanta uu muujiyey waxay muujinaysaa madaxweynaha Puntland inuu yahay nin wax ogol, laakiin Villa Soomaaliya dhinaceeda ay wax ka qaldan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud weeye ninka aan cidna waxba u ogolayn, taladii maroorsaday, wax walba ka dhigay wax isaga ku kooban, horena ugaga baxay ballantii, haddana wax kala wada. Waan taageerayaa madaxweynaha Puntland, waxaan ku taageerayaa hankiisa siyaasadeed iyo maamulkiisa uu ku gartay in uu daris wanaag la yeesho Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool ama Geeska Afrika, taasoo ah mid looga baahan yahay dowlad goboleed kasta oo Soomaaliyeed in ay ka barato nidaamka iyo kala dambeynta iyo hanka siyaasadeed ee ah inuu Soomaaliya oo dhan uu madax ka noqdo. Qodobka halkaasaa kusoo koobaya. Qodobka labaad een rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeye, shalay waxaa dhacay habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo noqday magaalada Kampala, shirkii uu ka qayb galay chairmanka ka ahaa Yoweri Museveni, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu galay shir beeleed oo uu la galay beesha Hawiye ama Mundulood khaasatan. Waxay muujinaysaa madaxweynuhu inuu cadaadis siyaasadeed iyo cadaadis military iyo cadaadis nabadgelyo intuba ay saaran yihiin, oo shirkii ugu dambeeyeyna runta loo soo sheegay. Haddaba sidee lagu xallin karaa dhibka hadda haysta Soomaaliya? Qaab dowladeed oo ummadduna ay midaysan tahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay onboard yihiin ayaa lagu xallin karaa. Madaxweynaha Soomaaliya weli waxaad moodaa xalkii inuu ka raadinayo Mudulood iyo Hawiye iyo inta isaga ku hareeraysan. Xalku wuxuu ku jiraa 2da bilood ee soo socda, May iyo Juun dhexdeeda, madaxweynuhu in uu ummadda Soomaaliyeed isugu yeedho, gogol dhigo, ummadda layscafiyo, laysu gogol xaadho, layslaab xaadho, kadibna wax layskula ogol yahay oo doorasho oo ummadda Soomaaliyeed ay wada geli karto, oo hal deegaan doorasho, hal meel wax ka dhacayaan, oo meeshaana ummadoo dhan laysu, haddii la doono ha laga bedelo inay xildhibaana cadeeyaan, haddii la doono 5000 oo qof ha laysu keeno, 1000 qof qabiil walba ha laga keeno, 5000 ee qof ha doorato madaxweynaha, number badan oo dad oo aan la laaluushi karaynin, oo hal deegaan doorasho laysugu keeno, Xamar oo kale ah, taasoo kale doorasho laysla ogol yahay inay ahaato. Laakiin anaa kursigii ku fadhiya, anaa maaliyaddii haysta, anaa telefishinkii qaranka haysta, anaa guddigii commissionka magacowday, cid walba anaa isku koobay, xisbi baan leeyahay, doorashadu waxay ku dhacaysaa si nidaam xisbi, Maamul goboleedyada iyo ogoloo dhan xisbigaygay ka mid yihiin. Waxaas doorasho maaha, ninna doorashadaa ma geli karo. Waxaan kusoo gabagabaynaya madaxweynaha Soomaaliya fariin aan u dirayo. Madaxweyne, qofka bani aadamku wuu iska wax beeli karaa, wax la-aan waad ahaan kartaa adoo madaxweyne ah. Ceeb maaha wax la-aantu. Inaad wax beesho oo aad waxba haysanin adoo madaxweyne Soomaaliyeed ahaa ceeb maaha, aakhiradaadana uma xuma. Laakiin inaad wax dhacdo oo xoolihii ummadda dhacdo oo aad qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan diyaarad ku fuusho waxeedii, oo aad wax walba adigu leexsato, oo ummadda Soomaaliyeed waxay wada lahayd oo dhan aad gacantaada ku koobto, oo aad noqoto ninka ugu taajirsan magaalada Muqdisho oo daaraha ugu dhaadheer yeelato, madaxtinimadaadii 2012-kii ka horna aad hal guri oo daar dheer ah Xamar ku lahayn, aan ahayn kaad ku noolayd, arrinkaas waa ceeb. Taasaa ceeba. Ceebtu waxa weeye inaad xoolaha ummadda aada hanti private ka dhigato oo dhacdo, taasaa ceeba, aakhirana aad ku seegaysaa. Waxaan kaala talinaya, niyow, xoolahan iyo hantidanaad haysato iyo waxaanaad samaysatay iyo waxaanaad carruurtaada iyo reerahaaga siisay waa xoolahaygii, waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Habiil anigoo ah waxbaan ku leeyahay, carruurtayda wax ku leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan carruurtooda wax ku leh. Waxaygii baad haysataa. Madaxweyne, aan xisaabtanno, aan xisaabtanno oo aan isa soo hor fadhiisanno, aan xisaabtanno. Waxaygii baad haysataa, aan xisaabtanno. Gabagabadii waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, xal ma aha in laba reerood ay dowladnimada Soomaaliya afduubaan oo madaxweyne markuu midi helo labadoodii tartamayay kii kale uu prime minister qaato. Xal ma aha, xaqna ma aha. Dalku wuxuu u socon la'yahay oo wax walba u istaageen, ummaddii kaloo dhan baa Shabaab noqotay markay nolol weyday. Dowladdii Shabaabkaa lagu biiray, sababtoo ah waxba uma haysaan ummaddii. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan Shabaabkay u xukun tegayaan. War cadaalad baa u baahannahay. Doorashada soo socota waa u sharaxannahay. Waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Haddii maamul goboleedya la samaynayo, qabiil kasta maamul goboleedyada waa inuu wax ku leeyahay. In qabiil walba saddex iyo saddex kala samaysataan labadiina qabiil, ummaddii Soomaaliyeedna aa ku horqadaysaan, ma yeelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.